Meeshaa khaladkaaga sixi lahayd baa aniga block sii saartay oo qof kuu baryaa oo dhahaya block iga qaad. Hadda adoo nin ragaba adoo khaldanaaba aniga ku dhahaya block iga qaad ba kugu baryaya. Wuxuu igu dhahay, "Walaal macaaney, inaan kula kulma baa rabaa, micnaha fadhi aan wax walba ku dhammayno." Haye baa dhahay. Beerta Xamar, beerta nabadda oo Xamar ku taala wuu igula kulmay. Galabtii wuu ii imaaday, waa u tegey. Anagoo beerta sa wada fadhina buu wuxuu igu dhahay, horta inta aanan wada kulmin wuxuu iisoo diray screenshot uu ka qaaday hooyadiisoo la hadlaysa. One time iga soo dhigay screenshotkii baa arkay. Markaa arkay wuxuu igu dhahay ii imow. Waa u tegey. Wuxuu igu dhahay, dhegeyso, aniga adigu soomaada ogeen familkeen inay isku keen diidanaayeen, wax walba waa ogeyd. Hooya waxay igu tiraahdo intii maanta isoo wacday, gabadha haddaa iskaga hari weyso kuma sheegano qabiilkeyga, qabiilka adiga tahay waa kaasa, nolosheena waa kaa saaraynaa, point one annaga nuguma lihid, amaanna sii. Waxyaalahaas ay igu dhaheen buu yiri kowdhe. Marka waxaa dhacday, waxaan ku dhahay horta qofna qabiilkiisa cidna kama saari karto. Duufan adigana haddaa nin adaa nin raga haddaa i rabtid, dee ana xaalad walba waa kula soo maray, waa kula soo dulqaatay. Halkan cidlada, magaalada cidlada, hooyaday joogin, aabbe ay joogin, oo tal un oo dadka un oo qabiil un aan wadaagna ay joogaan baan dartaa u imid oo saa nolol u wada samaysanee. Maxaa kuu xal? Adaa nin raga, adaa ilan go'aan bixin kare. Marka wuxuu dhahay hal erey buu dhahay, wuxuu dhahay waxaa u baahana inaad tago.
Inaa hee?
Inaad tagaa u baahanahay, micnaha maamo eedadaya oo halkaa wadamadaa jirta baa waxay igu tiraahdaa soo tahriib, wax walba anaa kaa bixinaya, wax walba ma garanaysaa anaa hagaajinaya, soo tahriib, wadamadaa soo gal. Gabadhaana dee haddaa wadamadaa soo gasho, ma garanaysaa, adna adaaba soo kaxaysan kara haddaad shaqaysato, soo ma? Marka wuxuu igu yiraahday waxa keliya oo caqabad igu noqon karta waxay tahay, Iqroy, inaa adiga aa uur yeelato. Haddaa uur yeelato wadankan kama tegi karo. Oo ma garanaysaa waxaa laygu eedeynaya hadduu uureeyay buu gabadhi ka tegay. Haddaa uur leedahayna dee wax walba xal bay leeyihiinoo si aan mataqaana u wada xalino, ama dee waxaa ku dhahayaa si aan nolosheena horey ugu wadano, aan wadamada u aado, ilmahan waa ka hortegi karnaa intaysa weynaanin, wax badan baa samayn karnaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Okay. Marka dhegeyso.
Waa Barantaa. Haye.
Marka waxa dhacday, waxaan ku dhahay anu horta waa ku dul ooyay, waxaan ku dhahay inaad tagta ma rabo, aniguna uur ma lihi. Shaki waxaa galay inaad tagta ma rabo, anigana uur ma lihid ah. Wuxuu dhahay isu soo baar haddana. Waxaa ku dhahay baaritaanka ila daba taaganta waay, kaale isbitaalka hadda ii raac. Adigu waxoogaa meel baa ka daahsana wax saas buu igu dhahay. Haye waay baa ku dhahay, hadda waa sii tegayaa. Go'aan hadda maxaa kala qaadanay ah, noloshaasaan ku qanacsanahay. Haddaada maanta uur lahayn waa tegayaa, haddaad uur lahaynna waa ka hortegayaa, ii sheeg. Anigu waxaa ku dhahay uur ma lihi. Sababta aan markii hore lambar one uga cararaya inaan u sheegana hadalladaasoo kale inay imaanayaan oo qofka jirkiisa laga dareemayo oo qofka noloshiisa laga dareemayo, waad dareemi kartaa maogta qofka markaad mustaqbal wax uu ka gubanayo iyo wuxuu ku farxayo waa kala garanaysaa. Waxa dhacday, adigu hadallada marka hore waa ka cararayay. Markii dambe markaa maqlay xaafadda kusoo laabtay, qof walba xaafadda joogay waa la tashtay, qof walba xaafadda joogay waxyaalo waxay ii sheegeen anigana aan ku fikiri karin, aanan qaadan karinna, ma garatay? Marka waxay ugu dhaheen, Iqra, waa ku khasbantahay inaad samayso, wiilka noloshiisa ha uga ciyaarin, adigana gabar yar rabaa tahay, noloshaada ha ku ciyaarin. Hadduu maanta kaa tago ama haddaa isku dhacdaaniin wax walba wuu samayn karaa, wayna ka suurtoodaa gawdhe. Marka sidaa darteed waxaad samaysaa, wiilkani inta uusan sharaftaada uusan ku ciyaarin, Ilmahan calooshaada ku jira iska soo rid camal. Waxaa sameeyey anigu horta waxaa la yiraahday biyo kaa badan iyo dad kaa badanba waa ku qaadan, waa ku kaafiyaan miyahid. Dadkaasoo dhan taladooda intaan qaatay baa waxaa sameeyey waxyaalo khaldan oo aniga nafta ahaanteeda iyo ilmaha caloosheeda ku jiro Ilaahay caloosheeda ku abuuray inaan ku garaafeysto aa ku gaaray. Ma garatay? Waxaa dhacday xanuun badan, rafaad badan, waxyaalo badan kadib marka ay gabadhaas waxa ii keentay kiniini oo saddex xabaa ka laqay. Kiniiniga markaa cunay waxa iga furmay dhiig. Xanuun aan u adkeysan kari waayey, waxyaalo badan baa nolosheeda iska bedelay. Inaa waashana waa u dhawaaday. Waxaa dhacday marka ay dhiiggaas iga furmay, haddana waxay iigu dartay, waa taqaanaa barida Soomaan oo barida oo mataqaanaa waxa intaa madow laga dabadooda lasoo jaro inta la shiilo bay isiisay. Wuu ka sii daray xanuunkayga iyo wixii iga sii soconayay, waxyaalo badan isku arkayay. Dhakhtar baa tegey, waxay ugu dhaheen waxa ilmahan aad yarka garaafada gaarsiisay ninkii dhalay ma kugu raacsan yahay mise adoona cidno kugu ogeyn ba lagu sameeyey baa samaysay? Aniguna waxaa raboo macaan nolol inta wixii i qabsay, wallahi inaan waxba ka qarin, wax walba waa u sheegay in saasaa i qabsatay, saasaa i qabsatay, anoo yarbaa waxaas waxaasa sameeyey, khaladka ugu weynaa nolosheeda aa galabu noqday, aan nolosheeda dhan ku waayo. Kadib waxyaalahaas markaa u sameeyey wuxuu isoo sii wax kiniiniyo badan badan buu isoo siiyey. Kiniiniya markaa isticmaalay waxyaalo badan baa iga joogsaday, waxyaalo badan baa xoogaa dhiiggayga kor usoo qaaday. Kadib waxaa dhacday wiilkaani ayaan leef aan ka dhex ooynayay ayadoo waxaasoo dhan jiraan oo xanuun badanaa dareemayo baa leef ka dhex ooyey. Leefka sababta uga dhex ooyey xitaa anoo xanuun i hayo oo nafsadayda la yaaban oo stress i hayo oo maanta hooyaday aanan wici karin oo dhihi karin hooy saasaa igu dhacday, aanan dhihi karin hooy macaan taasaa igu dhacday, aanan dhihi karin hooy macaan saasi saasi jirta, qofka aan shalay igala dardaarmaysay baa xaaladda i geliyey, aan dhihi karin mid walaalkay haddaa waca saasaa igu dhacday, aabbahay haddaan waca saasaa igu dhacday, waayo shalay waxay igala dardaarmayeen baa maanta ku dhacay, soo maaha? Ma wici karo, awoodaa ku waca malihi, qof Xamar ii joogo aniga nafsad ahaanteeda mataqaanaa isbitaal i geynayo i dhowrayo ma jiro. Qof aad qofkaana wax qof naxariis kama sugin, naxariisba kama helin. Anina hadal ahaanteeda anoonan waxaasba ogeyn baaba naxariis ka helin oo idhahayay waa ka hortagi karnaa, waxaasaa samayn karnaa, bal naxariista kale aan ka helaya maxay tahay? Kama helin. Waxaa dhacday ayaanta saa u oynayay baa anigu fiideo waxaa soo dhigay aan kusoo qoray hadda ilmahaygii ma waayey baa kusoo qoray. Fiideogaasaa lagu wada daatay, ma uur baa lahayd, uur buu u yeelay gabadhii waa ka tegay, wax saasa baa loo soo qorqoray. Markaasuu dhahay war uurka anigu uma yeelin, nin kale haday doonto u leedahay. Hadalka lambar 1 afkiisaa ka hayaa, lambar 2 afkiisa waxaa ka hayaa isma geyno, oo hadalkaasoo meel walba aan ku mari waayey, meel walba aan ku mari waayey. Nayaa ninka ku dhahay isma geyno hooyada caayay baa daba socotaa. Sababta ii keentana waxay ahayd jacayl. Horta jacaylkan wax la dhaho niyadeyda ku jira Ilaahay ha iga madoobeeyo, inaanan mid dambana sameynin, haddana igu soo celin, una baahan doonin, una wax naxariisana aanan uga baahan doonin. Ma garanaysaa? Adigu wuxuu igu dhahay hadallada markuu dhahay waxaana laiskugu keenay WhatsApp Alina Beerdoon Dhiidhiye asaga WhatsAppkaasi nagu heshiisiiyeen. Waa heshiinay, anigu anoo waxyaalo badan ka gubanaya Baan hadal walbo qof anigu aan si dadka markaan ixtiraamayo hadaladooda u qaataa. Okay, waxaa dhacday sida aan dadka u ixtiraamayay oo hadalkooda u qaadanayay wiilka horta waxaa la yiri qofku nacay hadal gafa kama dhamaado. Qofku nacay hadal gafa kama dhamaado, ma ogtahay? Aniga maantay wiilkaa hadal fiiri, markaa wax wanaagsan kula hadlo wuxuu igu soo celiyaa shalay waxaasaa samaysay, doraad waxaasaa tiri. Micnaha fiiri, waa micnaha qofkan xumaato uu kaaga taga tus soo maaha sheekadu. Ilan waxaasoo dhiba qof kula soo maray oo haddana dhibaatadaasoo dhan waxaa dareemi karaa aniga xanuunka aad dareemay markuu gabar ilmo ka dilmo ama gabar ay dhiig ka baxdo, hooyo ilmo dhashay baa dareemi karto, cid kale ma dareemi karto, sax? Ilaan gabar walba maanta hadday igu qasho ay dhahdo waxa waa beeno, wiilkaa saxan, xanuunkaa soo dareemay ma dareemi karto, xanuunka aan halkaa usoo fadhiistay ma dareemi karto. Marka wiilkaana saasoo kale ma dareemin dhibaato walbo ay dhacday, hadal gafa igu dhahay baan u dulqaadanayay, raaligelinayay, ku baryayay inuusan iga tegin, waayo hadduu iga tago waxaan ogahay sharafteediina anaa ku ciyaaray. Maanta isagu waa nin raga bartaa dumara, boqolaal dumara oo qurux badanba intuu helo gacanta qabsada la wareegi karaa, wuxuu rabaa la samaysan karaa. Laakiin dumar baan ahay, sharafteeda hadday halkaa ku dhimatay aa ku ciyaaray, waxaa niyadeeda ku qufulneyd iqra gabar baa tahay, haddii ay noloshaadu baaba'day dee nin dambe oo ku rabo ma lahan, oo dee noloshaadu waa baaba'day, wax walbana adaa u sabab ahaa, sax? Waxaa dhacday adigu anagoo sidii horta heshiis ah baa duhur dhaweeta, hadda duhur dhaweeta 3 maalin ka hor, 4 maalin ka hor bay ahayd, buu wuxuu iisoo qoray inaan kala dhammaanaa rabaa waxyaalo badan oo horay adoo nin exkaagii baa TikTok la keenay, qabiila ahayn baa ii sheegatay, surweel baa ku wareegtay. Waa wax hore, fiiri, waa wax hore waxa aniga dee mataqaanaa laygu xumaynayo.
Sax.
Waxaa dhacday wiilkaa waxa uu qoray, wallaahi bilaa hadda intaa jabro, hadda intaa screenshot kaaga soo qaada, halka waa kuusoo saari karaa hadda red no. Markaa qoraalka u qoray waxaa ku dhahay duufaan baa ku dhahay boo macaan, hadda noloshaa ma go'aansatay oo ma inaa anaga nolosha iiga tagta baa go'aansatay? Haa, kuma rabo waa kuma rabo, idaa waa idaa, bes faraha ka qaado. Mid walaalkiisa WhatsAppka iigu jira baa wacay, saasi saasaa dhahay buu igu dhahay, kool buu soo saaray, wuxuu igu dhahay anigu danaha aan lahaa way iga soo dhammaadeen, danaha aan lahaa way iga soo dhammaadeen, rabitaan iguma jiro, wax xiisaa iguma jiro, wax walboo lahay waa gaaray. Dee mataqaanaa maantana waxaa ku leeyahay baay macaan, noloshaada hore u wada guuleyso. Micnaha qof walba de nolosheeda wax walba u baahnaa waa gaaray, go'aan walba u baahnaa waa gaaray. Maanta adi dan iyo helo kaama lihi, sax soo ma?
Absolutely, sida saxda ah.
Marka arrintan imaatay social media saak shala subaxna oo ilaaya hadda aan ka seexan, indhahayga aa kusoo jeedaa, indhahayga aa kusoo jeedaa, waxay ahayd waxaasoo dhan kuma sameynin oo kitaab lagu dhaartay oo wax walba lagu dhaartay, habarteed bay ka tahay oo wax walba la dhahay.
Waa gartay.
Fiidiyowadii lasoo duweyna ina aragteen bay la tahay.
Exactly, waa arka aniga, jabra waa arkay.
Marka boomacan jabrow saasay wax u jiraanin, waxaa aragtay iyo waxaa kuu sheegayna waa maqashaye, balokaas wax ka dhawalaa macaan. Aaladan hadda fiiri, waxa kaliya lagu difaacaya day war aniga WhatsAppkayga screenshot baa intaa kaaga soo qaaday, screenshot baa halka intaa kuu soo saaro, inta naag lambar golisa igu wacaysa, naayaa wiilkeena ha ceebeynin, naayaa qabiilkeena ha u gafin, naayaa kanaad tahay. Fiiri wiilkan adi, fiiri Wiilkan aniga qabiilka kuma aqoonin, soo maha? Hortiin baa aniga aqaana Majeerteen, hortiin baa Majeerteen ku dhex noolaa, hortiin baa Majeerteen ku dhex soo dhex koray, saxan baa cuno kula soo cunay, farahaa soo geli. Weligeena hal erey anoo ka sheegay miya aragteen? Inaa afkayga ka amaanayo mooyaane, weligii anoo hal erey oo qaldan dhahay ma aragteen? Waa may, soo mahan? Marka halkaas anigu dadka waxaa dacwo uga ahay, maxaa wiilkeena u ceebeynaysaa oo qolo layga soo furanaya, niman ha noqoto, naaga ha noqoto, na maxaa wiilkeena u ceebeynaysaa? Aniga laysoo wacayo, garuubo laysoo samaysanayo, bal sabab xanuunka aniga aan marayo ayaga uma jeedaanin. Wiilkooda wuxuu kusoo akhriyay miyaa loo jeedaa?
Waxa ku soo wacaya magaba su-aalaan ku weydiiyay, inkastoo qabiilka xun yahay, laakiin waa la tacaaruf. Adiga Majeerteen mati Majeerteen? Anaa Majeerteen aan ku haysta walaa. Marka hore lahjadada markaa arkay, reer Puntland inaad tahay.
May, ani hooyada naag Mareexaana, Daarooda, reer Puntland baa ahay asala reer Puntland ba. Boosaaso iyo Garawe iyo Kalkacaya u dhexeeyey, meel kale ma aadin. Halkaasaaba mataqaanaa nolosheeda dhan halkaasay ahayd. Meeshaan aad joogo tolkay way degan yihiin, laakiin anigu ma garanaysa dee nolosheyda iyo degaankayga aan kusoo dhashay maaha.
Waa sax.
Ilan qof walba meeshuu kusoo bara. Aniga hadda qof aniga Hawiyaayo ila qabiila weligay saxan cuno kulama cunin, laakiin dadka halkaa dego oo ayaga wadanka iskale oo dega waa isla soo cunay, wax walba isla soo marnay, dhibaato walba isla soo marnay. Sax, waa dad aan nolol isla soo wadaagno, dad badana saaxiibo ka nahay, dad badana cuno soo wada cunay. Af aan ku caymili afkooda inaa barto maantana waa khasab, waayo ayagaama ku dhex noolahay.
Waa sax, absolutely.
Okabo.
Niyo aan warkaan ku dhameeyo, warkaan kusoo gaabiyay. Marka aniga gunti iyo gunaanadkii iyo gabagabadii barnaamijkan ku dhiibo. Horta raabaayo, soo laabo, waxba ha ooyin, just be normal, caadi noqo, waa nafistay. Waxaan rabaa aniga tala walaalnimo inaan ku siiyo, weliba tala qofkaa weyn inaan farta kaa saaro. Adoo raali ah soo noqo, please abayo.